Xurguf horle ayaa waxa ay soo kala dhex gashay Soomaaliya iyo Etoobiya marka laga yimaado murankii dhinaca badda. Shirka Midowda Afrika ee iminka ka soconaya magaalada Addis Ababa ayaa Soomaaliya waxa ay sheegtay in wafdigii Madaxweyne Xasan Sheekh laga celiyey in ay galaan hoolka uu ka soconayey shirka oo maanta furmay, berrina ku eg. Ujeeddada waxa ay sheegeen in ay tahay in Etoobiya ay doonayso inay ishortaagto Soomaaliya inay ka qayb gasho shirka. Waxaa kale oo ay Etoobiya ku dhaleeceeyeen inay taas ka hor imaanayso brotokoolka iyo qawaaniinta caalamiga ah, waxaana ay soo jeediyeen in Midowda Afrika uu sameeyo baaritaan dhab ah oo arrintan ku saabsan. Wafdiga Soomaaliya waxa ay sidoo kale sheegeen in saakay madaxweynaha Soomaaliya hoteelka uu degan yahay ay joogeen niman ilaalo ah oo askar ah oo haystay qoryo, taana ay keentay in madaxweynuhu uu soo raaco mas-uul kale oo isagana u yimid shirka inuu ka qayb galo oo gawaaridiisa uu wax ka soo raacay. Arrintan ayaa waxa ay noqotay mid markaasi Etoobiya dhinaceeda ay ka jawaabto, ayada oo sheegtay in ay jireen ilaalo madaxweynaha Soomaaliya la socotay oo hub sidatay oo doonaysay in ay galaan halka uu ka dhacayay shirka Midowda Afrika madaxdeedu ay leeyihiin, ha yeeshe ee ilaaladii halkaa joogtay ama saraakiisha amniga ay u diideen in ay galaan. Hore waxaa u jiray dad aan ku qanacsanayn in madaxweynaha Soomaaliya uu tago waddanka Etoobiya oo shir uu kaga qayb galo. Dadkaas waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hore uga digay madaxweynuhu inaanu ku fududaan oo aanu aadin waddanka Etoobiya isagoo aan wadatashi buuxa la samayn dhinacyada Soomaalida ee markaasi muhiimka ay tahay in ay wada hadlaan. Arrintan ayaa waxa ay soo baxaysaa iyada oo xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Somaliland u dhexaysa ay cirka isku sii shareerayso, oo markaasi Soomaaliya ay sheegayso in saraakiishii dhinaca Etoobiya ee hawshan markaa qaban lahayd ay horeba usii tageen halka muranka uu ka taagan yahay, taasna xiisadda ay cirka kusii shareerayso.